Madaafiicdii oo la ridayo, Faysal Cabdi Bootaano hadlayo le u kala bedel, u kala bedel madaafiicda Laascaano, madaafiicda u kala bedela, madaafiicda kan ha ku ridina, kaa ku rida, saaka keebaad ku rideen, galabta kan kale ku rida, magacyadii madaafiicda uu sheegayo. Laascaanood in Somaliland marba madfac kusoo ridaysay oo u kala bedelaysay oo kuwa laga mamnuucay meelaha dadku degan yihiin lagu rido ay ku ridaysay oo genocide ka dhacay, ciid weliba waa ogta. In video hadda la keeno oo la yidhaahdo Faysal baa amarka bixinayeyna, annaga macna nooguma fadhido. Faysal inuu amarka bixinaya isagaaba TV-ga soo istaagay hanjabayay, maantana waanu haynaa, jeel buu noogu jiraa.
Fahimo Yuusuf Quuje waxaa lagu leeyahay inta ay ku sugnayd magaalada Hargeysa toddoba jeer ay ka badbaada weerar, toddoba jeer.
Ko.
Hoteelka ee degneed la weerar oo siyaabo kala duwan la isugu dayay. Xitaa dadka hoteelka shaqeeya waa lasoo dhex maray. Si kasta gabadhaas lagu dilo ayaa la raadinaa. Hadda marka dadka hoteelka isku aamini laada, banaanka haddoo baxdana waa la dilaa, dadka hoteelkana aamini laadahay. Cuntadii waxaa qofka u keeno xelada dhadhami adiga cun horta, waa xaalad jahwareer ah ayay ku suganta gabadhaas. Marka waxaan aaminsanahay in Habar Jeclana ay Fahimo Qooji ka takhalusi doonto. Nina wuxuu dhahayay Mahad Cabaashe iyo ninka la yihahdo Faratoon iyo Fahimo Qooje, saddexaas daan dilno oonu qabnaa oo dhahay Faysal Cabdi Boot haddii dilaan saddexaas anagana hawada ka saarayna. Nina Habar Jecla dhahay. Marka waxaa umalaysaa meeshan in waxba la isku dhiro. Maamo kale insha Allah waxay dhahaysay Fahimo Qooje inta joogto Cabdiraxmaan Ciro nabar iyo naxdin, xukuumaddiisa nabar iyo naxdin la yidhahda dhahday, inta joogto hurdo nooma taalay dheheen, aniga waa inaan gabadhaasa ku dili lahayn aan raadina. Marka xaaladda Hargeysana dhibaata ka jirto.
Raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan soo qaadan doonaa oo falanqeyn doonaa qodobo dhowr ay ka mid yihiin xaaladda Somaliland iyo weliba arrimaha ku saabsan Fahimo Yuusuf Quuje, maxaabiistii Faysal Botan iyo hadalhayn fara badan oo baraha bulshada si weyn ooga dhalatay baan xoog falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa wiil maalin wad isku dhiibay dhankaas iyo Somaliland oo maanta markaa dib usoo baxsaday oo haddana ku xiran Buuhoodle, isagana waan falanqeyn doonaa. Talow ma hadalkii Firdhiye ahaa maxaabiis ku darsada miyuu ka cabsadoo maqlay, mise wuxuu arkay muuqaaliisoo baraha bulshada si weyn loogu faafinayo? Halkaasi Gaalkacyo iyadana xiisad baa ka taagan oo weliba aada moodo inay aad usii cakirmayso. Ilaa haddana ma jirto wax waan waan oo aada xoogan oo meeshaas iyada ah ka soconayo. Barnaamijkan waxay u helay saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doono. Gooni waa soo dhaweynaya. Marka hore, weli baraha bulshada waxaa mataqaana taagan qayli aada u tira badan. Xogta hadda aan helayno, beeshii Habar Awal guddi bay dirsatay, guddi dhowr mataqaana culimo iskugu jiro, oday dhaqameedya dirsadeen oo ay leeyihiin inooga ergeeya nimankii Waqooyi Bari Soomaaliya, maadaama khalad aan ka galnay, si aanan dhalinyaradeena mataqana saraakiisha ah oo garka yarka ugu horeeyo aan loo toogan. Wax kasta oo mataqana lagu soo badbaadin karana diyaar baan u nahay. Dhanka Buuhooda inay ka gelayaan baa yaa warka aan ku helaynaa oo ay dhanka dowladaan ka soo baxeen.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Habar Awal waktiga wax eed, laakiin hadda wax maaha. Marka adiga aa wax tahay ummadda lama hadlaysid oo dadka dhibaatada geysanaya waxba kama dhehaysid. Markii adiga waxaaba aadan ahayna waa jilcan tahay. Waxaa la rabaa inta yarta aa wax haysid, ama waa 5 sano, ama waa 3 sano, ama waa 4 sano, ama waa 6 sano ugu badnaan. Muuse Biixi 7 sano jooga u badiba, 7dii sano oo jooga Waqooyi Bari maxaa ku dhacay?
Albaabada xirteen muxuu shib bay ka dheheen.
Albaabada xirteen maahane, Waqooyi Bari naartaa la waraabinaya. Meel ay ka baxaan iyo meel ay ka neefsadaan iyo nolol ay haystaan midna ma jiro. Madaafiicaas sida roobka ugu daadanaysa. Haba ahaato dhibaato waa lasoo maray. Wixii lasoo marayna raggu weligeed waa isdili jiray, waana la kala gudbi jiray. Maanta waxaa xanuujinayso wiil Habar Awal ah oo la tooganayo oo ka mid yahay garka yoolka. Waxaa kaaga sii daran dagaalkii ka dhacay Laasacaanood, xisbigan Wadani aa qayb weyn ku lahaa. Maanta dadka la cafinayana waxay u badnaayeen waagaas Garxajiska u badnaayeen oo xisbiga Wadani dadka u dhashay ay u badnaayeen. Dadka waagii hore la leynayay waxay u badnaayeen jeegaanta, haddana kuwa la tooganaya jeegaana u badan yihiin. Waxaa marka shalay arkaya nin dhaaranayo oo Habar Jeclaa dhahay, annagu haddaan Habar Jecla nahay, garaadada iyo wasiirada iyo Firdhiye a u maqan haddii Faysal Cabdi Bootaa la taabto.
Hadda aado.
Marka waxaan dhahay dadkan saas dhahayo shalay intee jireen markii la ceersanayo?
Way sii carareen.
Waa sii xarar marka.
Markii ninka hadda lagu soo qabanayo og lagu soo qabanayo Faysal, ninka hadda qaylinayo Burco kasii qaxayba.
Waa kasii baxay.
Kasii baxay.
Caynaba kasii baxay. Marka saasoo kaleeto waa hadda haddii xabad Waqooyiga Bari wixii shalay aan arkay hadday xabad bilaabato, Burco iska dhaafa, Hargeysaan la joogay. Waxaa kaaga sii daran Habar Awal hadda inay maanta malaa'ig iska soo dhigto ee Waqooyi Bari u timaado ee tiraa walaalayo hanaga tooganina, suuragal ma ah. Maxaabiista ku xiran magaalada Laasacaanood Weliba waxay sameeyeen 25 maxbuus oo Garxajis iyo Ciise iyo Samroon ahaa lasii daayay. Wax loogu jawaabay hal askari xataa oo Waqooyi Bari ah lama soo dayin. Shalay daraad waxaa suuqa la geliyay in askari Waqooyi Bari la daayo. Waa been, waxba kama jiraan dadka.
May, ninka lasii daayey wuu jiraa. Wuxuu ahaa laba nin baa lasii daayey. Labada nin isaga wuxuu ahaa, waxaa laga qabtay Burco laga qabtay. Nin ganacsadu ahaa oo nin dhibaato seey mataqaanaa ma ahayn. Ninkaas saasaa lagu xiray. Mid kale wuxuu ahaa mid Waqooyi Bari Soomaaliya iska soo dhiibay oo Hargeysa joogay. Hargeysuu joogay, marka shaquu doontay, shaqada lagu adkeeyey. Wuxuu sameeyey marka fawduu sameeyey, waa la xiray. Marka labadoodaasoo mataqana ka dambeysay maxaabiista maalin dhaweyd lasii deynayay oo dadkii darawaladii iyo dadkii geeleydii la kala qabsaday ka dambeeyey ayaa lasii daayay. Maxaabiis kale mataqana ma jirin.
Taas maxaabiis maxbuus maa, maxaabiista ku badsada waay.
Ku badsada hayan ha waka.
Dadka lagu badsada, laakiin maxaabiist saxda ahayd way xiran tahay.
Waa run.
Waxaa marka meesha ku jirto maanta Habar Awal hadday tiraahdo garka yoolka iyo raggii waaweyn ayaa nagala tooganin, qalad waan galay, qaladkii aan galayna maantaan aan kasoo laabanaya, sax ma ah. Haddii Muuse Biixi oo joogo oo madaxweyne ah ee gacmaha madax soo saaran lahayn, dhihi lahaa warnimayow waan qaldanay, haddaan Habar Awal dadkeena hanaloo daayo, Muuse Biixi annaga waxba nagama gelin hadda dhihi lahayn, maanta dadkaas waa loo sii day lahaa. Laakiin Muuse markii xilka laga qaaday, Habar Awal maxaa la yidhaha ee qaran jabtay oo faankii buuqii ay ka baxeen oo maanta Garxajis ay ku amar taaglanayeen ayay dhahayaan waxaa waaye hanaloo sii daayay. Ilaa hadda Waqooyi Bari waxay aaminsan yihiin dadka ugu roon ee la dhaafi karo inay Garxajis yihiin. Dadka la dhaafi karo oo maanta ugu dagaalka yaraa inay Garxajis yihiin. Haba ahaato xisbiga Wadani, ninka la Cabdiraxmaan Cero waxba ka ogaay dilkii aan Cabditaxdiraawi, arrimahaas oo dhan hala dhaho oo shirqoole ahayd iyo waxaas dhan hala dhaho oo Muusa lagu xumeynay, way dhici kartaa. Laakiin dadka ilaa hadda la aaminsan yahay in lasii dayn doono waa nimanka la yidhaha Garxajis iyo weliba hadday ku jiraan waa Samaroon iyo Ciise. Inta kale waxaa waaya dib kala qaadsiin doonaa. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeysee. Hadda hal dhankaas haba halis ka jirtaayo Waqooyi Bari.
Ninkii ka waran daraad intuu sii cararay noohada weliba reer Sheekh Isaaq ay lahaayeen intuu xagga la tegay, haddaan kasoo cararay iyadii.
Walahi ninkaas horta ani waa la yaabnaa. Markii hore nooho tacbaan oo meesha la tegay, meelihiis inuu iskala jooga
Weliba ninkii iska lahaa soo hadla, wuxuu yidhi noohada aniga qaatay maanta ka hor.
Noohada saa soo maa
Habar Jeclo ahaa.
Isla doraadba way soo hadleen.
Ko.
Markuu u tegey habeenkiiba way soo hadleen nimankii Isaaqa dhalinyarada ah, askarta ah. Waxay dhahaan ninkii gaari tacbaanoo dambe la soo baxsay.
Ma gelin.
Ninkii dambe gaari ebra la soo baxsay oo tacbaana asagaan tooganayna dhehen.
Ko.
Waa inaa gaari fiican keentaanay dhehen. Cabdibilyaasha waa horta quruxda badan, waa inaa keentaan. Annaga gaari tacbaan
xalay saa u gandooday mataqaanay shilka saaraa.
Baalinta kusoo jabtay oo wiilka wejigiisa dhinac ka muuqdo oo qaatay oo meelaha duurka ku rafaaday.
Aada weyn.
Waxaa kaaga sii daran baashii muusan joog dhex joogino. Nimanka Isaaq wuxuu arkay inaan cunto siinayn, inaan nolol ka jirin, inuu qalad galay, meeshuu jooga in aan laga rabin, wax dhahay inuusan arkin. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu Haa, lafihiisu kasoo cararay.
qaad u qaado waayeba.
Markaas xabadda lagu bilaabo iyadoo la ceersanayo ee Qorliga duleedkeeda lagu qabtay iyo Buuhar iyo Qorliga intuu dhexeyso. Ciidanka Waqooyi Bari istaag, waraa istaag, maxaad ahayd? War waa ninkii shala fakada, waa qaldamay. Dharkii oo wataa kaaga daran.
Lilah.
Dharkii oo watay Lagama bedelin.
Kusoo noqday.
Waxa marka anu marka hore aan u sheegay, waxaan dhahay Somaliland waxba idinkama jiraan.
Ha ha ha.
Koofiyad yarta wixii ay dhiibtana ciraa ku fadhiya. Budget kale ee waqooyi nimankaan soo gala Somalilandna ma jiro.
Jirtaba.
Ha, wiilasha Waqooyi Bari waa arkaysa niman dheer oo wada qurxan oo dabajeexay wato oo labisanaya. Kuwa Somaliland oo aragtay indhaha banaanka yar, ha, rafaadka ka muuqdo.
Baba.
Markaan waxaan leeyahay meeshaas Waqooyi Bari ninka ka taga ee aada halkaas nolol xumo doontay iyo koofiyad yar iyo dhimasho doontaan leh.
Gaajo iyo gumaysi.
Ha.
Dhankan haddaan tagno meesha la yidhaahdo Galkacyo, xiisadda weli way taagan tahay. Xalay waxaan arkay iyadoo ciidankii Sida Cabdullahi Deni ay hareereeyeen xeradii ciidankii ay ku xareysnaayeen, muxuu ahaa?
Ciidanka BSF.
Ciidanka BSF ay ku xareysnaayeen bay iskugu tageen. Way hareereeyeen, afarta gees bay ka istaageen. Waxay dhaheen meel uma socotaan, inaas dhiibtaan ma ogiin. Xiisadda weli way taagan tahay.
Horta magaalada Gaalkacyo waa run xiisadaa ka jirto, siciidana ciidamo badan oo gaarsiiyey. Ciidanka BSF ee magaalada Gaalkacyo joogana waa run oo isla xalay habeenimo ciidamada la duldhigay oo dhinac walba laga istaajiyey. Xabad maysan dhicin ilaa iyo hadda. Laakiin waxaa loo sheegay Siciidani haddii xabad bilaabato Meel bay ka bilaabanaysaa.
meel xaaladda ka adkaan.
Ciidanka Danaba hadlay iyo nimankan la yidhaahdo Jimcale, waxay dhaha haddii BSF xabad lagu rido, Garowna laguma hoyanayo.
Arkayaa.
Meel kasta waxay dhaha xabad oo ka bilaabanay. Xawraana Siciidani inuusan ciidankaas ku weerarin oo faraha ka qaado. Siciidani marka inuu dagaal rabo waxaa ku dareemaysaa Garoowe ilaa Gaalkacyo intuu dhexayso waa wada ciidan, Baabuur wada safar leba.
Ko. Geed kasta ciidan.
Geed kasta ciidana dhigaan.
Marka in dagaal soo socdo, Siciidani xabad bilaabi rabo, meesha ka muuqataa. Waxaa jirto in beesha caalamka isugu yeeray Siciidani, Axmed Madoobe, wafdi hadda Maraykan waxay gaareen meesha ilaa Kismaayo.
Kismaayo maanta.
Ha, waxaa kaloo jirto in Siciidani loo diro asagana fariin oo wafdi kolba gaari doonaan berri isbuuca soo socda in Muqdisho lasugu keena la rabaa. Marka wuxuu rabaa si waxaan u carqaladeeyo inuu dagaal galo oo yidhahdo Imaaraadka lacag isiiya, dagaala gala, xabadoo bilaato ma jeedaan, lacag isiiya namida dowladda la dagaalamaha. Marka wuxuu rabaa halkaa ugu yaraan 10 milyan inuu kasoo qaato. Marka waxay dhaheen Imaaraadka maalin u tagay, maxaa haysaa? Dagaalku ma jirsid, waxba kale ma haysid, dowladdii lama dagaalin, maxaan ku siinaa? Waxaan dhaqaale kugu siina maba jiraan. Marka wuxuu go'aansaday inuu dagaal toosa la galo dowladda oo xabad un maalin iyo laba iyo saddex xataa intay dhacdo Wax un la rido uu halkaas dhaqaale ka helo.
Waxaan la rido.
Taasna dee wax dan uguma jirto Axmedoobe iyo Siciidanina. Isbuuca soo socda markay Muqdisho tagaan ayaan ogaan doonaa meesha xaaladda ku duwan, laakiin meeshaan dhibaata ka jirto. Midda kale, haddaan ku laabna Hargeysa, Fiimihiisu Qoojo waxaa lagu leeyahay inta ay ku sugnayd magaalada Hargeysa 7 jeer ay ka badbaada weerar, 7 jeer.
Ko.
Hoteelka ee degmeed la weerar oo siyaabo kala duwan la isugu dayay, xitaa dadka hoteelka shaqeeya waa lasoo dhex maray. Si kasta gabadhaas lagu dilo ayaa la raadinaa. Hadda marka dadka hoteelka isku aamini laada, banaanka haddoo baxdana waa la dilaa, dadka hoteelkana aamini laadahay. Cuntadii waxaa qofka u keeno xelad dhadhami adiga cun horta, waa xaalad jahwareer ah ayay ku suganta gabadhaas. Markaan waxaa aaminsanahay in Habar Jeclana ay Fahimo Qooji ka takhalusi doonto. Nina wuxuu dhahayay Mahad Cabaashe iyo ninka la yihahdo Faratoon iyo Fahimo Qooje, saddexaas daan dilno oonu qabnaa oo dhahay Faysal Cabdi Boot hadday dilaan saddexaas anagana hawada ka saarayna. Nina Habar Jecla dhahay. Marka waxaa umalaysaa meeshaan in waxba la isku dhiro. Maamo kale insha Allah waxay dhahaysay Fiimis Qooje inta joogto Cabdiraxmaan Ciro nabar iyo naxdin, xukuumaddiisa nabar iyo naxdin la yidhahda dhahday, inta joogto hurdo nooma taalay dheheen. Aniga waa inaan gabadhaasa ku dili lahayn aan raadina. Marka xaaladda Hargeysana dhibaata ka jirto, dagaaladii dhanka iyo ka socda gobolka Salal iyo Awdalna waa socdaan. Wararkeena dambe insha Allah ku sheegi doonaa.
Aada umadsanta.